Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warqadihii aqoonsiga safiirnimo ka guddoomiyey wakiilka cusub ee dowladda Germany u fadhiisan doona Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Xoghayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya, Xasan Siciid Yuusuf, oo ka hadlay wadahadalka u furmay qeybo ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka. Xoghayaha cadaaladda xisbiga Wadani oo si adag u cambaareeyey xarigga lagula kacay ganacsade Cumar Caydiid. Warbixinta iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka si toosa inooga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal. Warku wuxuu si toos ah haatan idinkaga imaanayaa stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana u diyaara inuu idinla socodsiiyo aniga oo Cabdirasaaq Suuli Cali. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay wafdi oo uu hogaaminayo kaaliyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku qaabilay safiirka cusub ee Germany u fadhiisan doona wadanka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilcow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho kula kulmay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca siyaasadda, Jeffrey Feltman. Mudane Feltman oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee siyaasadda Soomaaliya ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha soo koraya ee dalka, xaaladda ammaan ay sii xumaanayso, qaabka loo wajahayo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka, iyo doorka ay Qaramada Midoobey ka qaadanayso soo nooleynta dalka ay colaadaha aafeeyeen ee dhaca Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigan heer caalami ee ka socday Qaramada Midoobay ayaa kulankoodii qaatay waqti badan, waxaana markuu soo idlaaday kadib saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys.
Kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda, Mr Jeffrey Feltman, wadahadal ayuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha laga hadlayna waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda, arrimaha dhinaca amniga iyo arrimaha la xiriira higsiga 2016-ka iyo doorka Qaramada Midoobey ka qaadanayso taageerada Soomaaliya.
Jeffrey Feltman ayaa sidoo kale saxaafadda u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dhowaan dalka ay ka dhacdo.
We talked about the upcoming Istanbul conference, the high level partnership forum, and we went over sort of the roadmap of the way forward toward elections this year, toward the 2016-2020 electoral roadmap.
Yes, good morning. Good morning. Very good morning. Very good morning to you. Thank you very much for
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay wakiilka cusub ee dowladda Jarmalka u qaabilsanaan doona dalka Soomaaliya, Ambassador Jutta Gisela Frasch.
Uu waraaqii aqoonsiga ka guddoomay Jutta Gisela Frasch oo ah danjiraha cusub ee Germany wakiilka uga noqon doonta Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya iyo Jarmalka xiriir aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Madaxweynahana kulanka waa uu ka xusay oo Jarmalka waxa uu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyay safaaradda ka furtay Soomaaliya markii Soomaaliya xorriyadeeda ay qaadatay. Arrimo fara badan ayaa laga wada hadlay oo ay ka mid tahay in dib loo soo nooleeyo xiriirkii ama iskaashigii hore uga dhexeeyey labada dal. Jarmalka waxa uu Soomaaliya ka caawin jiray dhinacyo badan, dhinacyada dhaqaalaha, dhinacyada amniga iyo qaybo badan. Haatanna adeegyadaasi ayaa waxaa la doonaya in dib loo soo nooleeyo. Waxaa jiri doona oo safiiradda cusub ay ballan qaaday in Jarmalka uu ka taageeri doono Soomaaliya dhinaca tababarada booliska. Waxaa iyana jiri doonta oo madaxweynaha uu la soo qaaday safiirka arrimaha la xiriira horumarinta dhalinyarada Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya dagaalada markay dhaceen kadib dhalinyarada fursado badan ayay waayeen. Marka fursadaha si dib loogu soo nooleeyo, waxaa dowladda Jarmalka iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeyn doonaan in la furo dugsiyo ama xarumo lagu barto mihnadaha kala duwan ama xirfadaha kala duwan oo dhalinyarada ku shaqaysan karaan. Waxaa markaasi la samayn doonaa amaba Soomaaliya loo diyaarin doonaa qaab ay kusoo dhoweyn karto deeq bixiyayaasha, waayo marka dhalinyarada la tababaro waxay u baahan yihiin In ay helaan meelo ay ka shaqeeyaan oo maalgashi lagu sameeyey.
Good morning to everybody. I'm very happy to be here in Mogadishu today. I have just presented my credentials to His Excellency the President of Somalia, and we had a very good talk about the very good and friendly relationship that Germany and Somalia have and always have had in the past. We have both agreed that the political process, which is at the moment underway here in Somalia, which is going to lead to the elections this year in Somalia, is a very crucial and important process, because after this, the nation building of Somalia, the institution building, can proceed, and hopefully the nation building will also be successful and the security situation will much improve.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Ku-xigeenka xoghayaha Qaramada Midoobey ayaa booqasho ku yimid wadanka Soomaaliya, isagoo halkaas kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Kismaayo.
Ku-xigeenka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhanka arrimaha siyaasadda, Jeff Feltman, ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mister Jeff Feltman waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wuxuuna ugu horeyn sheegay inuu tacsiye uga wado xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, taa oo ku aadan dadkii shacabka ahaa ee dhowaan lagu weeraray Lido Beach. Jeff Feltman waxa uu sidoo kale ka tacsiyeeyey weerarkii bishii aynu kasoo gudubnay Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Jeff Feltman oo gabagabadii saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu bogaadan usoo jeediyey madaxda sare ee dalka go'aanada ay ka gaareen doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka.
Maanta aan booqashadayda aan idinla joogo.
The Secretary General asked me to come back to Mogadishu and join his special representative in seeing the President, the Speaker of the Parliament, and others to reinforce the message of the strong UN support for the people and the leaders of Somalia.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu iga codsaday inaan Soomaaliya booqasho aan ku imaado oon la tago ergeygiisa gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan, SRSG Keating, inaan booqasho ugu tagno madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, si loo xoojiyo fariinta ah inaan Qaramada Midoobay ay aad u garab taagan tahay Soomaaliya.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga qaxootiga iyo barakacyaasha dalka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inooga soo dirtay waryahayaga Deeqa Aadan Axmed.
Kalfadhigii toddobaad kulankiisa 31aad maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay soo xaadireen 156 xildhibaan. Waxaana sidoo kale ajendayaal kala duwan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu hore waxaa loo codeeyay sharciga qaxootiga baarlamaanka Soomaaliya ee qaranka, iyadoona ay u codeeyeen 156 xildhibaan, halka aysan ka aamusin waxba. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Arrinta koowaad waxay ku eg tahay dastuurka muwaafaqsan yahay iyo miisaaniyad ma loo hayo, laakiin xildhibaan ajandaha ka baxayo meesha mataqaanaa oo wax kale sheegayo, wax yar waxaan ka xishooday inaan aamusiiyo, xishood bay ahayd, waa sharci daro. Akhrinta koowaad waxay ku eg tahay keliya sida xeerasaadka noo qabo, sharcigan muwaafaqsan yahay dastuurka, miisaaniyada ma loo hayo.
U codaanta markii ay dhammaatay sharciga qaxootiga ayaa akhrinta koowaad sharciga maareynta kaalmaha shidaalka ayaa halkaasi waxaa ka hor akhriyay saxaafadda iyo sidoo kale xildhibaanaduba wasiirka batroolka iyo sidoo kale macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim.
Shidaalka, arrimaha howlaha shidaalka saddex ayaa loo kala saaraa oo ah midda sare, midda dhexe iyo midda hoose, ama waxaan loo yaqaan upstream iyo midstream iyo downstream. Sahminta iyo soo saaridda shidaalka waxaa la yidhahdaa waa upstream. Inta dhexe waxaa la yidhahdaa waa daabulidda iyo kaydinta marka uu ceeriinka yahay oo ah midstream, iyo downstream oo ah ka ganacsiga marka la sifeeyo iyo wixii.
Waxaana sidoo kale akhrinta koowaad maanta isna Meelmaray islamarkaana laga dooday ka mid noqoshaha heshiiska hay-adda Islaamiga ee horumarinta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICD. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Fargeeto.
Sida xildhibaanku sheegayna, shuruudaasi ilaa 52 wadan ayaa xubin ka ah. Waa shuruucda la rabo hadhow markaan xubin ka noqono inaan u hoggaansano la rabo way keliya. Marka haddii oo maarata wax heshiis oo annaga goonin looga baahan yahay inaan la galnana ma jiro. Codsi keliya ayaan u gudbisanay 2013-kii. Codsigiina waxay yidhaahdeen waa ogolnahay, laakiin waxaa la rabaa in golaha baarlamaanka uu ogolaado shuruucda.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Xoghayaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, ayaa wadahadal uga furmay qaybo ka mid ah siyaasiyiinta isbedeldoonka xisbiga Kulmiye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xasan Siciid Yuusuf waa xogayaha guud ee xisbixaakimka talada xilligan haya Somaliland ee Kulmiye. Xilli waraysi gaara TV-gan caalamiga Royal ku siinayey xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland, waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu jiro wadahadal hoose oo bilaabmay hogaanka ugu sarreeya xisbixaakimka Kulmiye iyo qaybo ka mid a siyaasiyiintii ku midoobay isbahaysiga isbedeldoonka dimuquraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka biyadiisanaa qaabkii hogaanka xisbigu u maamuleen qaabsoomidda shirkii golaha dhexe ee lagu soo doortay musharaxiinta xisbiga uga qaybgelaya doorashooyinka madaxtinimo ee fooda inugu soo haya. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxa uu dhisatan.
Dabcan kolley wadahadlo dadban iyo kuwa toosba way iska jiraan, mana rajo xumin, waana laga heshiiyaa. Mabdi'iyan waxa weeyaan arrinta xisbiga naga go-an xisbi ahaan waxa weeyaan raggaa inaan soo dhaweyno, la hadalno, gogasha u fidino, wixii la tabanayaba laga wada hadlo. Waxaase shardi horta waxa weeyaan dee shir baa dhacay golihii dhexe xisbiga ah. Shirkaasi horta waxa weeyaan go'aamada ka soo baxay dee horta in loo wada hoggaansamo waa arrin qasab ah. Iyaga, annaga iyo cid kastoo ka tirsan xisbigaba inay arrintaa loo hoggaansamo waa mid waajiba. Annagu waanu soo dhaweyneynaa, waanu jecelnahay in xisbiga dib isugu soo laabto, inay dib noogu soo laabtaan oo aanu dhammaysano waxay arrin naga dhexeeyaba. Waana jiraan isu soo dhowaansho iyo dad ka shaqaynaya arrintaas in magaranta dee laisu soo dhowaado, la wada hadlo. Ciddii iyo ninkii ka tegaya dee isagu maarata meel kale isaga ujaysanaya waa nin, waa dee ikhtiyaarkiis, maaha cid ay lala qasbaya ma jirto. Laakiin waxa weeyaan markaan arrintaa nuxurkeedan kugu soo gabagabeeyo, annagu wilkan baan leenahay, waanu soo dhaweynaynaa, wixii dhexdeedana waanu dhamaysanaa. Waxaase muhiima sida aan kuu sheegay, dee wax walba sharci bay leeyihiin, xisbi sharci buu leeyahay, distoor buu leeyahay, distoorkiisa iyo xisbigiisaasi waa in la hogaansamo wixii ka soo baxay dee golaheena dhexe aan anagu shirkaan qabanay.
Dhanka kale, Xasan Siciid Yuusuf waxa uu xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ka difaacay dhaliilaha ku aadan digrootooyinka madaxweynaha Somaliland xilalka ugu magacaabay siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbigii Udub, islamarkaana mabda ahaan si adag uga horjeeday xisbiga Kulmiye.
Dowladdu xisbiga ka soo baxdo, xisbiga Kulmiyaha ka soo baxdo, laakiin waxa weeyaan waa dowlad ay dadka Somaliland oo dhan u siman yihiin. Run ahaantii se dastuurkeena dee dhigayo, xaq baa loo leeyahay muwaadin kasta oo ka tirsan ummadda Somaliland inuu xil ka qabto dalka, hay-addu doonaha aado, in la doorto waxna uu doorto. Taasi waxa weeyaan anugu madaxweynuhu markuu xilka qabtay wuxuu ballan qaaday inuu ummadda Somaliland oo dhan u siman yahay, midaynayo, isu keenayo, ka wada qaybgelinayo talada iyo mas-uuliyadda dalka. Taasi markaa waxa weeyaan mas-uuliyaddu waajibkii uu gutay madaxweynuhu oo waajibkiisiiya. Taasna anagu waxa weeyaan wax cuqdada run ahaantii xisbi ahaan kama qabno. Taladu waa talada Ilaahay, guush iyo guuldaradna xagga Allah ku xidhantay, laakiin anagu rajada aanu qabnaa waa 100% inaan ku guulaysan doono haddii Alla idmo doorashada soo socota. Tii Allana meel bay taallaa.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Xasan Siciid Yuusuf waxa uu mar kale ka hadlay go'aanka xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya ay ka gaadhay isku socodka duulimaadyada magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho.
Waxaan arrintaas annagoo iyadu mowqifkeegu yahay mowqifkeena dowladda Somaliland warkeedu cad yahay, mowqifka xisbiga Kulmiyana uu cad yahay, oo ah in dowladnimadeennu ay tahay mid sugan oo gaar ah oo laguma taabtaan ah oo laguma xadgudbaan ah, oo sidaa aan anagu u aaminsanahay inay tahay. Haddana jawaabteeda khaaska ah waxaan u daynayaa hay-adaha xukuumiga ee ku shaqale jawaabteeda.
Gunaaniskana waxa uu bogaadiyey shacbiga ku dhaqan gobolka Togdheer qaabkay uga qayb galeen diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo dhanka kalena fariin u diray shacbiga ku dhaqan gobolada kale dalka, gaar ahaana gobolka Awdal oo la filayo in horaanta bishan ay ka bilaabanto diiwaangelinta codbixiyaashu.
Shacbiga Ama codbixiyaashii dee Somaliland ee gobolka Togdheer, arrintii diiwaangelinta codbixiyaasha runtii waa anagii anaguna tagnay, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh ayay arrintaas uga qayb qaateen, isu abaabuleen, wacyigelintii aanu anagu ula tagnayna ay sameeyeen. Arrintaas hadday inagu soo dhawaatay, gobolka labaad ee inagu xiga waa gobolka Awdal. Waxaanu ku gubaabinaynaa ama aanu u diraynaa fariin ah inay u diyaargaroobaan arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah arrin muhiima, wadaninimo muhiima, gobol ahaan ugu muhiima, cid walba muhiima. Ma arrin xisbi, waa arrin qaran oo ku xidhan masiirka shacbigaas iyo horumarkiisa iyo arrintiisaba. Taas waxa weeyaan way laydinku soo fool leeyahay, way idinku soo socotaa. Gobolladuna dee waa tartamayaan si gobolka Togdheer uu qaatay. Reer Awdala waxaan leenahay u diyaargarooba, cid kasta oo gaadhay da'dii diiwaangelinta codbixinta xaqna u leh, uu bislaaday xaqeedii ahaa codbixinta, waa in loogu diyaargaroobo, waanaanu ku gubaabinayna, waanaanu ku wacyigelinayna.
Hadalkan ka soo yidhay xogayaha guud ee xisbi xaakimka Kulmiye ee ku aadan wadahadalka u furmay qaybo ka mid ah siyaasiyiinta isbahaysiga ayaa muujinaya in dhan kastaaba diyaar u yahay inuu bilaabo wadahadal lagu falanqeeyo qodobada mabda ahaan lagu kala durkay ee sababay in mas-uuliyiintan xilalka ka tagaan, islamarkaana xisbiga ka biyadiidaan qaabka loo maamulayo. Balse waxaa jira qodobo mabda ahaan si adag ay ugu kala durugsan yihiin labada dhanba, balse ilaa hadda ma muuqato saasaan muujin karta in mas-uuliyiinta isbahaysiga isbedeldoonka dimuqraadiyadeed ay dib uga soo gadaal noqdaan mowqifkoodii hore, islamarkaana xisbigooda ay dhanka qabsadaan sallaanka, iyo in xilligan ay isaga huleeli doonaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xogayaha xisbiga cadaaladda ee Wadani ayaa si adag u cambaareeyey xarigga lagula kacay Cumar Caydiid. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa mar labaad magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Barkhad Jaamac Xirsi, xogayaha cadaaladda xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga Royal, ayaa si adag u cambaariyey xadhigga xukuumaddu kula kacday ganacsada Cumar Caydiid oo maalintii shalay ahayd xabsiga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa lagu xidhay. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxa uu dhisatan.
Runtii shalay tolo ficilkii dhacay ee muwaadinka ganacsada ahaa ee reer Somaliland xukuumaddu ay kula kacday wuxuu ahaa xadhigaan loo xildayin, damiirka xalan iyo dadnimada sanna ka hor imanaya, sida qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad iyo labaad bandhigayaan. Waxa uu dastuurku damaanad qaadayaa xaqa muwaadinka. Waxaanu dastuurku leeyahay muwaadinna xorriyadiisa lagama qaadi karayo iyadoo oo aan loo wadan rusqad maxkamadeed ama waaran maxkamadeed oo soo qabasho ah oo aan laga soo xalaalaysan xadhigiisa maxkamad sharciya oo dalka ka dhisan. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu leeyahay, firqadda labaad waxay leedahay, qofna xorriyadiisa lagama qaadi karayo isagoo oo aan faraha dembi kula jira markaa mooyaane. Labadaa midna maysan jirin, dembi faraha kula jirana may jirin, rusqad maxkamadeeda la watana may jirin. Meel babliga oo gurigiisa agtiisa buu joogay, waa lasoo qabto, waa la xidhay. Sharciyan marka la eegayo waa xadhig aan sharciga gees kaga jirin. Arrinta tan tiyaatarku mudday soo noqnoqonaysay runtii, dhacdooyin dhiila leh oo runtii hore u foolxumaana waa ka dhaceen. Dowladdii Riyaalaha heshiiskan la gashay muwaadinkan, iyadaa ku wareejisay tiyaatarka inuu maalgashado. Dowladdani markii ay timid laba mid baa u ekaa: inay heshiiskii hore dowladda kansal garayso iyo inay ku ixtiraamto heshiiskii hore dowladda ula galay. Baarkin iyo dhisme heshiiska dowladda hore ugumay jirina, waxa ugu jirtay in kambaska tiyaatarku ku fadhiyo muwaadinka lagu wareejiyo uu maal gashanayo. Talada dalka haysaa markay timid waxaa soo baxay war ah in baarkinkii tiyaatarka dad iyadu dana gaar ah ay ka leedahay ay siisay, taasina ay ka hor imanayso hanaanka dowladnimo iyo quruxda qiimaha qaranka. Hadday dadkaa wax la doonayso, waxay marka horeba ahayd inay meel iyagu ay maamuli karayaan oo gacanta xukuumaddu ku haysa inay iyaga ugu deeqdo. Laakiin waxaan u arkaynaa isku hor imaad arrintani iyo barbilow ay u tahay xukuumaddii xasiloonida ummadda ka shaqayn lahayd inay dad walaalo ah oo isku deegaana oo isku dad ah oo wada dhashay oo Hargeysa ku wada sugan ay doonayso colaad horle inay ka abuurto. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa: madaxweyne, ummadda Somaliland way og tahay inay shakhsiyadaadu fiican tahay. Anna markhaati baan ka ahay nin dulmiga iyo gardarada nacib inaad tahay, nin jecel inuu legasi fiican iyo taariikh mugiyo miisaanle inuu dalkan kaga tago. Laakiin mushkiladda, madaxweyne, jirtaa waxa weeyaan Koox baa jirta macaan jecel ah oo maaliyadda iyo maamulka ummadan adiga mas-uulka lagaaga dhigay si khaldan u misuse garaynaysa. Kooxdaadan macaan jecesha ah eenu ka boqonay masaajidada iyo malcaamadaha maalin dhow inay iibsadaan, ee kolba barnaamij yar oo kooban oo qiimahaaga madaxweynenimo iyo qadarka qarankani leeyahay doonaysa inay falqalalaaso ku geliso, madaxweyne, kuwa horta ummadda ka qabo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waxaad si toosa inooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Haatanna waxaad ku soo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah.
Waxaa maalintii labaad magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo maamulaha kastamka magaalada Saylac oo la sheegay in uu dadweynihii ku dhaqanaa magaalada Saylac ka hor istaagay in ay kalluumaysigii ay u doonan jireen bartamaha badda uu ka hor istaagay, kadib markii uu sheegay guud ahaanba goobaha laga galo badda magaalada Saylac uu tilmaamay in lagu xidhi doono dayr ballaadhan, islamarkaana uu sheegay in qof walba oo u gudbaya bartamaha badda uu soo maro kastamka magaalada Saylac, islamarkaana laga maamuli doono wax kasta oo ku wajahan arrimaha badda kastamka magaalada Saylac. Waxaana la sheegay inuu adeegsanayo ciidamada booliska ee magaalada Saylac iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebuhu waqti xaadirkaasi ay xabada ku kala firdhinayaan shacbi weynaha ku dhaqan goobahaasi. Ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac labadii maalmood oo u dambeysay gudaha magaaladaasi ku hayeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan maamulaha kastamka Saylac oo ay ku magacaabeen Faysal Magafe.
Ka cabanaynaa maamulaha kastamska degmada Saylac oo dadka ula yimiday musuq maasuq, qabyaalad, kala sooc. Maalintuu yimid ilaa maanta 110 qaylaan diraynaa, cid ka soo jawaabaysa ma laha, cid naga qabanaysa ma laha. Wasiiradiisii suganay sanad sanadan suganay, halkaa loo yacday dusha naga martay. Waanu ixtiraamnay, dan gaaray leedaasna waanu iska daynay. Mar labaad bay noogu celisay, halkaas naga baxdaa hadday tagtay waa noogu celisay. Wax kalena kuma haysano, qabyaalad iyo kala sooc baanu ku haysano. 12 maamulaa soo maray, keligiiba ka dacweyna. 12-ka maamul muxuu dheeriyey? Sharcigiisu muxuu dheeriyey 11-kii maamulo kale? Haddii maanta nalaga qadway, wallaahi kaasaan qorta ka gudna, wallaahi.
Ka taagan dib dambe ugu dulqaadani mayno, dib dambe ugu dulqaadani mayno. Waanu diidnay, dil baanu ka naqaanaa.
Maanta waxaan isku raacsannahay in magafada naga qaado. Haddii aan la qaadi waayana, wax shaqo oo ka soconaysaa ma jirto. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, marwada madaxweyne, marwada wasiiradda maaliyadda waxaan u sheegaynaa si dhaqso badan inay u soo bedelato shaqaalaha. Haddii kale sidaa arkaysa ayaa iminka caana ah.
Soo jeedna degmada Saylac, annagoo gobolka Saylac ka soo jeedna, risiq iyaguna oo baddaa ku xidhan yahay ayaa raggaygii noo shaqaynaya. Xalay markay badda doonayaan inay galaan, maamulaha kastamka
Dhanka kale, mas-uuliyiinta magaalada Saylac oo ugu horeeyo maayirka magaalada Saylac Xuseen Iidle ayaa dadweynihii soo dhex galay, islamarkaana kula hadlay goobtaasi, iyagoona kala fadhiisiya shacbi weynihii goobahaasi ku mudaharaadayay ayaa waxay yidhaahdeen:
Istajiya, istajiya, wixii qalada dowladdaasi meeshiina waa la joojiyey, inaguna istajiya. Buuqana ma qaadi karna, degmadeennu dhibaato inoo socoto ma doonayno. Intaanana waxaan leeyahay annaka noo daaya, wixii dhiman annakaa dhammaynayna. Idinkuna meeshiina waa la joojiyey, xasiloontana ilaaliya. Caawa lama qabanayo, lama qabanayo.
Mudaharaad baa meesha ka socda. Waad arkaysaa in dadkii xabad loo adeegsanayo oo xabad nool loo adeegsanayo, oon annagoo dadkii celinayna ay xabad lala dhacayo. Waad arkaysaan. Somaliland iyo madaxweyne madaxweyne waxaan u sheegayaa inayna halkan maamul joogin. Maamulaha kastamkaana waxaa ka dambeeya dadkii kalluunka doonanayay ayuu u diiday inay galaan badda.
Isku soo wada duuba, mudaharaadadani ayaa dadweynuhu waxay ku tilmaameen inay noqon doonaan kuwo sii socda haddii uu guddoomiyuhu ku adkaysto arrimaha la xidhiidha dhisidda dayrkaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Iskaashatada gaadiidleyda Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey gawaarida u kala gooshta Jabuuti iyo ilaa iyo Boorama. Iskaashatada ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xaaladda komishinka ee doorashooyinka. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Daahir Wacays.
Iskaashatada gaadiidleyda u kala gudba dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta cabasho ballaadhan ka muujiyey xaaladda komishanka doorashooyinka iyo sidoo loo qaatay gawaadhida ka howlgalaya komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Ayaa waxay sheegeen in muddooyinka u dambeeyey ay socotay kala xulidda gawaadhida ka howlgalaya shaqada komishanka doorashooyinka, iyagoo guud ahaanba tilmaamay in gawaadhidooda loo diiday in ay ka howlgalaan shaqada komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Arrintani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyo wadayaasha gaadiidleyda ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Ma galayaan buu yidhi. Sababta ayna ku gelayn ha la noo sheego. Ma waxa la doonayaa kolkaa inaan faawal gallo baabuurta Hargeysiya Burco laga soo kiraystay inaan dhexda u wada dhignaa la doonayaa oon baabuurba baabuur ku baabi'ino? Wallaahi way dhici inaan lagu baabi'iyin, way dhici, way dhici. Mise dawladdu waxay doonaysaa inaan baabuurta kurka ka goyno oo dawlad gaara aan noqonno oon qoryo saaro? Haddayna sidaa dawladdu doonaynin, waxa weeyaan Waddani baan nahay, baabuurtuna waa Waddani, cashuur baa laga qaadaa sida gobollada inaan noqonno. Haddaanan noqonaynin maantaaban ku kala baxay.
Bulshada Somaliland gobolka Awdal ka gaar mahay, waa la mid horta, gaadiidkeeguna waa la mid. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ku codsannay oo cabashadeedaannu u gudbinnay inay wax ka qabtaan arrintaa gaadiidka. Horeyna aan ugu baaqnay. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintii gobolka Awdal ee gaadiidka komishanku ay diideen inay qortaan ee gobolku lahaa sidii bay kugu hor taagan tahay weli. Haddii dulmigu Somaliland uu ku noqday wax xaqa la mida, annagu maanta waan ka soo horjeednaa. Gobolka Awdal hadday qaadan jirtay dulmi walba, maanta dan baa tidhi oo komishanka iyo waxaa isku xidhan maanta gaadiidkaa iyo way isku xidhan yihiin iyo komishanku diiwaangelinta ay wadaani. Haddii diiwaangelinta gobolka Awdal inay dhacdo la doonayo, gaadiidkaa la takooray sidii gobolladu ay ahaayeen komishanku ha u kiraystaan. Haddii ay dhici weydo, wax komishanka oo diiwaangelin oo ka dhacasaa gobolka Awdal ma jirtee, taa qulubtaa ku haysato dawladdu.
Halkani waa gobol dad baa ku nool, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way taqaanaa. Gawaadhidii waddankan inta la diiday baa Hargeysa laga wada keenay. Anigaa waashmaan ah, anigaa madaxweynihii ah, anaa golayaashiin haysan. Gawaadhidana waxa weeyaan kuwayga unbaa socon. Dee waxa weeyaan ninkii futo ku jiraa sidaa la yeelaaye. Annaku komishankani waxa weeyaan doorashana ma galayna haddaana gawaadhidaa la celin.
Iskaashatadani ayaa waxa iyagu geestooda eedeymo buuxa u soo jeediyeen maamulka komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, iyagoona tilmaamay arrintani in ay ka hor imaanayso sharciyadda lagu dhaqmayo komishanka, islamarkaana ay tilmaameen gawaadhida laga qaato gobollada kale ee dalka ayaa waxay ku tilmaameen in ay tahay arrimo laga xishoodo. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenii. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuley Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.